Xog warankan ay warbaahinta siiyeen xubno dhalinyaro ah oo ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo kala ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Maxamuud Haybe, Maxamed Maxamed Ciise Foore, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee xisbigaasi Wadani, Maxamuud Cabdi Qiyaas, Liibaan Cabdiraxmaan Xasan oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge ee xisbigaasi Wadani, iyo guddoomiyaha abaabulka ee degmooyinka Sallaxley, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, Allamagan Abiib Saciid, ayaa waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba iska casileen xilalkii ay ka hayeen xisbigaasi mucaaridka ah ee Wadani.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Maxamed Ciise Foore, waxaan halkan maanta ka caddaynaya bisha 4-teedii bishii sagaalaad 2016 inaan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga Waddaniga degmada Maxamuud Haybe, inaan u casilay sababo badan daraaddood. Inta aanu ku soo jirnay xisbiga waxaan nahay dhalinyaro yarar oo aada u dadaalayey oo ku dadaalayey inay mustaqbalkooda ka madho dhaliyaan, kana dadaalayey degmooyinka ay ka soo jeedaan oo ah degmada Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo degmada Salaxley. Sababtaa aanu taa go'aanka ugu gaadhnina waxa weeye markaanu aragnay in aan xisbiga guddoomiyaha mooyaane aan cid kaleba aanay shaqaynayn oo cid kale oo na barbar taagan ama wax nala qabataba aanu weynay.
Anigoo magacaygu yahay Doctor Maxamuud Cabdiqiyaas, ahna guddoomiyihii degmada Maxamed Mooge ee xisbiga Waddani gobolka Maroodijeex, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bisha sagaalaad 2016-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan ka iftiiminayaa inaanu shaqadii iyo xilkii aan u hayay xisbigaasi aan iska casilay maanta oo aan shaqadaas joojiyey. Haddaan u imaadoon iftiimiyo barta ugu muhiimsan ee sababtay maanta inaanu iscasillo oon xilkaa guddoomiyenimo iyo ku-xigeenkaygii iyo dhammaan guddoomiyaashii degmadu ay iswada casilaan, waxa weeyaan waa waxaanu ka tashanay muddo, maaha go'aan deg deg aan u qaadanay iyo mid aanu si yaro fudud ku gaadhnay. Waxay nolo noqotay inaan meel cidla ah inaanan fadhiyin.
Anigoo ah magacaygu yahay Liibaan Cabdiraxmaan Xasan, ahna guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxamed Mooge ee xisbiga Waddani, waxaan goobtan aanu ku caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aanu hayay xisbiga Waddani ee ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge iyo xubinnimadii xisbiga Waddaniba.
Xisbi ahaan xisbiga Waddani si fiican baan usoo wada shaqaynay, wada shaqaynteeduna annaga way wanaagsanayd. Hase ahaatee markaan ummad hormoodu nahay, cidna waxu doonayno dana aan anagu leeno shakhsi ahayd inaan ku koobnaano maaha. Masiir ummadeed baanu sugaya, mustaqbal iyo deegaanoon ka soo jeedno. Haddii aad la moodayo in cid naga dambaysa iyo in dana siyaasadeed nagu jiraan, xaasha, taa maaha.